Daahir hooda badanow, hooda badanow, hibe eebba siiye iyo waxaa tahay halyey dhaba. Qolkeeda dee waxay soo qorayaan Qolada doonta ku biiri buu baayo baaya Daahir Calasow qolkaaga soo saarin macalhana ilaah soo saaro.
Wareedha caawa waxa dhacay.
Ah, dadku waa bannaan bixin wallahi wallahi wallahi.
Warheede Warheede, haddana Daahirow, anigu hadda caawa dagaalka adduunka la kulmay. Anoo iska socdo, waa shaqaynaya, mogtahay. Qol baan koray oo dabshi qolkiisaan koray. Nin baa inta soo fuulay buu shaki caa, war maxaad igu caayaysaa? Maxaa qolka Daahir Cali soo ku saar? Daahir Cali soo hooyadaa baa dhashay, maxaa kaa galay? War mee wax kaa sheegay adiga? Maye, hadda intaan waxaa leeyahay mataqaanaa niman Daarooda halkaa fuulay, Daahir Cali soo waa Majeerteen caayayey, waxaasay la imaanaya. Waraan Daahir Cali soo kaa fadhiya, Majeerteen afayeen uma yihi, Daaroodna uma yihi, halkaasuu fadhiyaa wixiina ka ceshada.
Arag meeshaan.
Kuma helo. Waa si toosa, waa qol Daarood leeyahay, waa si toosa, waa toos kaca oo sara kaca Daaroodo.
Ma samayn karaan, ma samayn karaan. Majeerteenku saa ma samayn karaan. Qofka majeerteena ilaa heerkaas ma gaari karaa. Hadday lama rabo daaqadiidu saaraay iyo uu soo qabsaday lama rabo. Qolkaaga heblaayo hebeley hebel hebelow qolkaaga noo soo fur. Dabeetana halkaas inuu ka saaro Daahirhooda badalo boqorki. Hadda kadib boqorkayga waa Daahir Calasow. Hay see dareemee xaggee maraysaa akawac.
Anigu anigu Daarood, Daaro dhegeyso, Hormuud waxaan u noqonayaa Daaroodkii kuwa aqoonsanayo boqorkii Marjeteen inaad tahay.
Waxaas waa dhaafaba boqor Daaroodan ba aniga.
Ayaay, maxaa tiri? Boqor Daaroodahay ah?
Ha, waana u dheeraynaa, wallah waana kuu
Ha.
War ma qabsatay nimankii?
dheeraynaa. Toban taag wallahi boqorkii Marjeteen baan kuu dooranaynaa, waana kuu dheeraynaa.
Wallahi boqorka Wallahi boqorka Daarooda ir Soomaalida ah labada buurood, boqorka labada buurood.
Maxaa tiri?
Boqorkii Daarood baa boqorkii Barjeteen. Dhegeyso Dairo, waxaa qaldin adiga baasha laga hadlayni boqorkii
Boqor Majeerteen.
Marka waxaa ilaa marka hore laakiin laakiin haddaa idhaahdo inaas ku qaado Daaroodka ma boqor bajeerteena ah, caya iga imaanaysa halkaas cay.
Barjeteen. Ya. Bay waxay ku imaan, adigu dhegeyso, baasha kor ka gooso, baasha social media ku jirtaa.
Gar gar aan la qaadi karin baa soo baxaysa hadhow.
Caqligeedana waa leedahay. Ya, yaaba gelaya, laba calis ma weydiinayso haddii cidi dacwo kuu qabto.
Waxbaa futo qoyan iyo gar baa laii keenaya.
Fiiri, agaasimaha guud ee waxaan soo qaabiyey, mufakerka dhan ee soo fekeray waa aniga. Aniga dacwaddaa liisoo raadsado, anuu afka Daarood ku hadlaayo. Boqorkeennii Marjeteen baa tahay. Halkaas waa inaan naga ogaa ku cimaamadno.
Haa, waxaa weeye wallaahi oo bilaahi oo talaa caawa waxa ka dhacay ninka dhahaya Xanad Xasan, waxa caawa ninkaa ka go'ay daa ogaa lahayd. Ina lillahi maca wiilka abtugaa Sakariye ogs celi waa soo fuulay deg hal balabaaya buu kula hadli karaa. Noo aa lagu yiri Sakariye boqor jaw boqorkayga ma jirto, boqorkayga Daara Cali Somaaliisa. You are not my king. My king is here all the way. Daahir Calasow.
Caawa waxaas waxa laygu dilay waxaasay ahayd.
Daahir Calasow.
Ilan waxa laygu dilay caawa waxaasay ahayd. Masiiba Alla kugu rid, Daar Cala Soo, masiiba Alla kugu rid. Laakiin Majeertaanka wixii caawa kuu soo galay waxaa ka qiimo badan hal ciyaartooy oo ah Mrs Wall.
Waa
Wallahi Mrs Wall baa ka qiimo badan waxaas oo dhan, soo ma ogid?
Miswal marka hore qolomay ahayd.
Habar Gidir Sacad Reelowle.
Waa naag Maryaxaana Miswal. Xagaas ku aragnay.
Ma adaa hub warkaas?
Miswal baa weli odabaasha aragtay. Xagee ku aragtay? Gabadh Cabuud waa ku kortay oo hooyada yala kortay waa eeyadeed. Maryaxaan.
Hataa hadla korta iyay tahay ludda, iyay tahay luddeeda soo soo Habar Gidir maa.
Ya, fiiri fiiri Mrs Wall, anaa waxaan ku iriday waxaa taa naag Habar Gidira odabaashiyaa ku dhalay naag reer Hiluulaha taa sacda. Hay adeer, waxay tiri nimankan Abgaalta naga soo galeen, Abgaalkan maxaa noo keena? Waxaan dhahay Abgaalkii Habargirta oo dhasheen laba walaa waay. Anaa ku fahamsay. Waxay tiri aniga kolley tiri waxaa adeer ii yahay abti Farmaajo, awowgeyna wuu yahay, eeyadii macaan iyo hooyadii macaan jufadooda waaye. Waxay tiri aniga Waxaan ogahay inaan gabar Mareexaan ah martiid waa ka dhacsi waa habeenka live loo daawanayo. Marka Miss Wolo marka horeba Daarood jacayl kuu ooyeysay. Abba Farmaajo kaale ani igu dhaji.
Waxaa la qiimeeyaa ciyaartoyda aad fiiri Premier League, ciyaartoy aad soo gadanaysaa la qiimeeyaa, mogtahay? Fiiri, waxaa la rabaa Maswal oo kale. Anna Maswal waxaan naqaanaa gabar Habar Gidir ah, dadku waas dhalaan abtiir isu yihiin, gabar Habar Gidir oo one point six million haysata.
Fiiri. Haddaan ka waran fiiri, Laba arrin haddaan laba arrin isku daro, fiiri, haddaan laba dharf isugu daro, ma jeerteen gacanta ma ii taagay?
Ma jirta hore u cunto, hore u wastay, maxaa kugu haray?
Dhegeyso, hadda waxaan samaynaa, fiirso, hadda ku sheeg waxaan samaynaya.
Maxaa kugu haray? Maxaa kugu haray? Ma jirtay, ma jirta, maxaa kugu inaan kaa kicino waa diiday.
Gabdhaha gabdhaha fiiri.
Awal Awal waxay gaabsi bay, hadda waa guur. Awal hore duursa gaabsi, hadda uu guursan.
Fiiri. Fiiri, hadda waxaan ku samaynaa ku sheegaa.
Anigu aaminsanahay inaan waxba uga tegin. Ha.
Ya.
Ha.
Mrs Wall tala dhahayo halaf Turki wax allaali qof kasta majeerteenka libaaxaysiiyeen dheheen idinkaan kusoo biina dhaha ya ayaa intaan leef soo saaro iyo kulligood nacladayaan. Markaasaan dhahaya boqorkeena waa Daahir Calasow, annagu libaaxyadaan ka cunaynayda ma rabno. Ka sheekay.
Taa samay, laakiin Maswal oo deesho waaye, wallahi deesho waaye.
Maya. Maaha.
Wallahi waa deesho.
Ma aha, fiiri, war annaga dhan gabdhaha wadiisa, dhegeyso, haddaan haddaan
Maxaan kaaga maxay Majeerteen kaaga bedelan karaan Maswal? Bal qofkaad ugu bedelat sheeg, qofkaad ugu bedelat sheeg.
Aniga mid aanan qaadin mayda jirtaba, qofba ku reebi maayo, maana wax ku reebayo, gabar ku reebi maayo. Gabdhahan digiran ba rabaa inaan bare digirtaan siinaya huligooda kunya cambuulo.
Horta digirtaasi waa lasu sheegay kowdhe, digirtaasi waa lasu sheegay, digirtaasi waa lasu sheegay.
Iyo ukun, Daahirow, ukunta iloobin.
Oo kuna malasinya.
Ha, ukun toddobada la gelina riixaana, ukunta noo keena.
Adinkii waa soo giri odag cayr ahaa laa ilaaha illa reer qurbac ahaa.
Noo soo dira, noo soo dira nimanka reer Warsame sida dabada looga geshaan la baraanay ukunta.
Odaga Odaga reer qurbac uu ahaa kowdhe, cayr uu ahaa, ree ciyaal reer qurbac waa la yaqaanaaye, dhegeyso.
Reer Warsame hooyadiina waa cayr.
Dhegeyso, ma aniga hadda fiiri, ninaan abti u ahay yaa inta ku jiro, ninka habargey u qiimaha badan abti baan u ahay, ma fahanti?
Kolba
Abtinimadu waa caadi.
Oo fiiri, fiiri, annaga shar boy wiil reer Hilowlaan ah waa ku dhegeysan karaa, ma ku dhegeysiiyaa?
Ke?
Ma ku dhegeysiiyaa shar boy reer Hilowlaan ah wiil sacad reer Hilowlaan?
Ilaan dhegeysi, daar baasha daar, ilaan waxba nimankii waxaa la rabaa caaw, ilaan dagaalkii, ilaan Majeertano caaw dagaalka ay ku soo qaateen, ninkan baa iga urinayseen oo haddaan la dagaalamaya, maxaa ku dhacay? War lama ogeyn.
Naciima Jookare Abgaar waa isla sheegatay.
Waa islama sheegatay.
Haa.
Laa ilaaha, waryaa waa jabeen nimanku, waa jabeen.
Haddii kale Haddii kale story stop se u shaqaysaan
Waryaa waa jabeen.
Waraa
Abgaal sheegatay.
War ma
Maxamedow, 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 adigu waxaa xamil leedahay Uber awoodid iyo social media xamil leedahay. Daahir Calasow, boqorkii Irir Soomaali ahna boqorkii Majeerteen, inaadeer waa afaara badan, waa jaamacad, wax walba soo nolo joogo ayuu la socdaa. Hadda saddex qof buu wuxuu marayaa oo ah inay Majeerteen yihiin ee Hawiyana sheegteen, oo saddexduba caan yihiin, midba mid aan ka dhicin. Marka ninkan waa jaamacaddii oo qofa. Daahirow, noo daar saddex qof haysidba.
Kama liigni.
Saddex daar ba, saddex daar aafaa dhacday.
Inaan Hawiye ahay, inaan Hawiye ahay, inaan Habargidir ahay, in aan mataqaanaayo tasacad ka ahay. Please, qof walba wiilkaaga. Today waa Monday, waa August 12 2019.
Boom. Boom.
I love you, I love you so much, I love you so much, I love you so much. Gabar la soo dulmiya ahay, gabar la soo dhibaateeya ahay, gabar la soo, please isoo dhaweeye, waa idin barya ee ay soo dhaweeye.
Ma rabo ehelnimo, Daaroodnimo, Daaroodka dhan waa idinka baxa. Naag Abgaalaya Wacislaa nabadgelyo isiiya, magacayga ii daaya no.
Walaahi haddaana maqlaysiin, dad yahow, gabadhaan ammaansiiya oo banaanka ka mara.
Hooyadii iyo dhiladii dhan dhasha anaa hoos uma soo socon karkooda siilka hooyadooda usoogaan soo ma dhalan anaa hoos saacad loo ka baxa. Hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay, saacad laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reer Lowla ah, inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba ilaa idan.
Haye, maxaa idin
Maama Franka, okay, maama Frankana xal way sheegatay, sabogid sacday sheegatay.
Maama Faranka waa u tahay waa naag reer
Xalay ida cabsan ree ayaan la ahayd, xalay ida cabsan.
Aad baan idin salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa.
Majeerteenka yaa ku arag Qaalid Mulla, Qaalid Mulla hadhow waana lahaa marabna qaniis waa naley.
Aad baan idin salaamaya Daahirow iyo baarka ninka hoose iyo
Salaamullah.
Daahiro, waxaan doonayaa Arrin yaroo guud baan kala hadlayaa, berri baan ku soo wacayaa ama saa dambe iga qaba telefoonka, ila socdan ama ila socda.
Maxaa tiri?
Haye haye.
War Majeerteenow, caawa waxaan ku dhacay wax ciyaara maaha. Qofkaan ku samaynay kaaga dar waa qolo yaroo la yidhaha Reer Maxamed oo sacada. Fiiri, waa wax yar waay, xaajiyad baa qaada. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Oo xagaa joogta markay Majeerteenka saf soo galeen reer Maxamed Qodan kur baabuurkooda ka buuxsamay Xaaji Qamsiina qaadqaaday.
Waxaas
Waxaan ku dhahay Xaaji Qamsiin baabuurta waaweyn reer soo raaca.
haddii caawa haddii caawa ragga waaweynaa sacadka waaweynaa ay reer
Annaga Xaaji Qamsiintiina way buuxsanta, Majeerteen meel ka raacan male magaalada Majeerteenka ay. Haddana Sacad maqaaya reer Maxamed aan noqaa mid kastaba waa
Assalaamu calaykum.
Bala ku ciyaadha waraa qolo maataa ninkaa soo qabano kuma aqaano iskaga soo qabtay qolo maataa anoo dhuumanine.
xasudubaysaa. Ariyaa reer Maxamed nin sacda weeye oo lugayaraa oo reer Sheekh Xuseen dhale.
Ha soo dhow qolka Marjeete lagama ogola iyo dumarka.
Abti soo dhow, abti soo dhow, abti soo dhow, abti soo dhow, abtigiisa ahay.
Ninkaa qudhaale weeye adhaho oo reer Sheekh Xuseen dhale.
Abti soo dhow.
Waxaa abtigiisa ah kii oo bangiga nacaska MBC.
Adiga abtigiisa u daadi, abtigiisa ahlu sharaf weeye, abtigiisa ido malihidi.
War Daahiro, waxaan ku weydiiyey.
War Cumar soo dhowo.
Daahirow, adu unbaa yaqaano, ummadda ima yaqaanaan.
Ha.
Ummadda daarto inaad i bartaan anaa qol soo furan lahaaye. Niyahow, anigu halka maadaan kugula yaabana mar walbana waa kaala hadlaaya. Niyahow, waalid caasiga baa iska daysa kulankoodaba.
Wala casige.
Dadka waalid caasiga aan ku wari.
Hadda aniga ma dadka ogaani nin le ma duusha u tegay iska jooga saaxiibkiina waaye.
Dee qolkaas maraan dhegaysanaya, dee waalid caasinimo lay maqlaaya. Dee qofka hadduu waalid caasi, qofka dadka waxaa lala xifaaltami karaa mase lala hadli karaa markuu shakhsiyadiisa ka hadlayo iyo markuu boonti taariikhiya.
Ma duusha ayaa saaran qolka, ma duushaa lasoo qabto, boqorka lasoo qabto.
Ma fahanta? Laakiin qofka hadduu maatolan ka hadlaayo nacla waalidkaa ku yaalla iyo wixii ku dhalaba kuwaas ku yaallo, taariikh la dhegaysta ma laha.
Fiiri Hawiye idinka nacala waalidka ku yaal iyo hooyada siilkeeda maqlaysiin, nimanka maxaa ka keenay?
Ma qolka dhanba inaan ka cararnay tegaysaa
Nimanka nafta haysa. Ninkii ima dili karo habar kale ma hayo muxuu samayhaa?
Qofka qofka hadday naf kasta hayso, qofka waalid qofka hadduu caynayo taariikh nololeed ma lahan. Walaahi inaad buunbuunisaan inaysaanan qabinba qof taariikh waalid caynaya waqti ma laha in la siiyo.
Dee muxuu kaloo war ma dusha dusha sare soo qabo. Deeqo, ma cirbadiyaa lagugu dira?
Ah.
Deeqo, ma duusha ma soo qabashka saaran.
Yaa la isku Yaa soo qabtaa?
Ma duushaa?
Ma duusha masaaran yahay?
Nacam.
Waa soo qabanayaa. Huuna hadal caawa dhan baa saarnayde, gabadhan baa fursad siinaya.
Maya, maya, anaa u banaynayaa buu soo saar qofka soo saaraysa, soo saar, anaa u banaynaya.
Waa kugu raacsan intaadan bixin inaad kugu raacsanaa anigu kuma aqaano, laakiin waxaan kugu raacsanaa meel hooyo lagu caynaayo anigu waa necbaa inaan fuulo.
Sharaf iyo Maya, aniga inaan soo qabsado ma jecli ama waxay wato ma garato.
Mana adkeysan karo. Intaasaan kugu raacsanahay.
Meesha suldaan meeshaan hadduu soo fuulo waa wax kaluu ka hadla ma laha, intaas uu ka hadla maahane.
Majeerteenka hadda waxay leeyihin mataqaanaa Ogaadeen maanta waxay leeyihin meeshaa joogtaan wax nooga sheeg, maxaad nooga difaaca weysay? Oo goormay ogaadeen Majeerteen afhayeen Majeerteen noqdeen? Ogaadeen Dhulbahantay goormay afhayeen
Ani ma raba ma raba boqorkiina inuu aamuso ma raba, maadaama boqorkiina suldaankiisii ahay inaan aamuso, inuu aamuso ma raba, ma garata? Marka waqtigii qaata.
Majeerteenka yahay ayo Cumar.
Boqolkuu suldaan u yahay ninkan.
Waniyo ma duushaa aawe? War ma duushaa soo dalbo.
Saaran yahay. Ow ila gub muxuu haas ku tiriyey ninkii?
Aniga ima saarno. Heesta waxaa u tiri way dhaaftay, wax yar bay igu soo celiyeen, way dhaaftay.
Shalaytiyo Doraatana sawirkaygii shuuftayo shirtaad sheer garaysaye Shakiiray maxaa dhacay? Shuundheer maxaa dhacay? Shixna badan maxaa dhacay?
War gabadha boqorada cadaada leeyahay mahadashin adeer. Balahaya ku ciyaadhay.
Daar Cali soo staff u tahay, say ilaalinaysaa, way soo raacaya, hawiyana way ilaalinaya, qof fiican uu qabaan mogtahay.
Hawiyaha waxaa la yaabaya sidai Daar Calas u ilaaliyaan. Hadduu Daarood ka ilaalin lahaa, aniga kursiga waxaan ka tuuran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaah baan ku dhaartay. Waniyo Hawiyu gobsanaa.
Hey ayuu nijaasiyo.
Yaa.
Wallahi hawiyuu gub wey, aniga weydiya, hawiyuu gub, dad fiican wey.
Oo maxay Majeerteen ugu
Laakiinse Hawiyu sibay
Waxaa arag
xanaaqsan yihiin? Soo intaas maaha. Waxay leeyihiin beled ku ciyaadhay ninkii tag buu iska wataa, beled ku ciyaadhay meeshuu tagaba dad buu wataa.
Hawiyu Hawiyu Bala ku ciyaadhay 400 oo qof oo waardiya haystaa, ilaah ku dhaartay, saa garbaha u taagan oo minid walba oo ku dhahaya Daahirow intay kusoo fuulaan. Weliba aniga fiiri, Daaradka waxaad adkeysan leeyahay wax yar oo khaladaan galay, anoo khalad gelinba, adiga khalad walbaa ku jirto, habeen walba meel ay ku leeyihin oo lagu wacaya dhex fadhiday, boqor baa ku aqoonsanahay, hadal kuguma soo celino. Habeen walba waxay ku leeyihin Daahirow maxaa waxa u samaysay, maxaa halkaa u fuusay, boqorkeenni baa tahay, meesha sharaf kuma lihid. Marka waa Hawiye, waa gob, waa dad og waxa ayaga boqoradeen.
War ani caawa raaxaysanimiyow.
Hawiyu waa garanayaan, Hawiyu waa garanayaan qofka wax u gala waa yaqaanaan ninkooda waa yaqaanaan, ninkooda waa yaqaanaan Hawiyu smoke.
Inaan sii hadlo uma baahni. Dulshaa noo soo qabanaya isuga anaa keenayay hadduu saarayn.